Xubno ka tirsan guddida qandaraasyada Somaliland ayaa soo kormeeray mashaariic ay ka fuliyeen degmada Berbera, sida mashaariicdaasi looga fuliyey halkaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo hay-adda tayada iyo xogayaha gobolka, iyagoo uga warbixiyey mashaariicdani guddiga.
Way soo arkeen, waxay kala soo arkeen doonyihii loo sameeyey wasaaradda xanaanada xoolaha kalluumaysiga oo laba doonyood gobolka Saaxil uu qayb u helay. Intaaba waanu soo tusnay. Iminka halkaanu taagannahay waa kawaankii xoolaha, labada container oo loogu talagalay in kalluunka lagu qaboojiyo, waana -40 ayay iminka aanu aragtidoodii ugu dambeysay ay arkayaan. Waana nidaam fiican oo qurux badan wixii wasaarad walba loo iibiyo in dabagalkeedana la yeesho.
Halkani waa laabka loogu talagalay in lagu baadho badeecadaha waddanka soo gelaya. Laabku wuxuu ka kooban yahay baadhitaanka dawooyinka iyo kusmaatiga, qaybta cuntooyinka, qaybta hurdada iyo qaybta maamulka. Runtii waa baahi, waxa weeyaan waa baahi weyn oo waddanku qabay.
Wuxuu qayb ka yahay safarro ay dhowaan ku gala bixiyeen dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ugu kuurgelayeen qandaraasyadii iyo barnaamijyadii ay bixiyeen inay u qabsoomeen sidii loogu talagalay iyo habka ay u socoto, taasoo ay ku hubinayeen.
Geesta kalena xubnihii guddiga ahaa ee ka socday guddida qandaraasyada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi hadalla isaga dambeeyey kana warbixiyey mashaariicdan iyo muhiimadda ay ku fadhiyaan.
Saaka waa gobolkii noo lixaad ayaanu kormeer guddi ahaan ku soo marno. Owl waxaanu soo marnay Sool, Saraar, Sanaag, Togdheer, Daadmadheedh iyo saakaanu Saaxil ku sugannahay. Lixdaa gobol ayaan maalmihii ugu dambeysay kormeer indhaindhayna, siduu komishineerkii iga horreeyey Muse Jaabir sheegay, aan ku jirnay. Waxaa keliya aan u socdayna waxay ahayd uun in cashuurtaa ummadda laga qaadayo wixii dib lagu celiyo aanu soo eegno oo soo supervise karayno oo shaqo xafiisku uu lahaa aanu qabanno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, lixdaa gobolba si fiican oo khayr qabtay nagu soo dhammaanay safarkayagii. Insha Allah bidmillahi alkariim, imika markaan xafiiska dib ugu noqono haddana waxaan u kulmiyeysan doonaa gobollada galbeedka.
Bal heerka ay marayaan. Maanta Berberaan joognaa, halkaanu ka bilownay mashaariicdii halkan ka socotayna waa soo kormeerro, waanu soo aragnay. Ujeeddada ugu weyne laga leeyahayna waxa weeye mashaariicdii laga maalgeliyey cashuurta dadweynaha laga qaado. Dhammaan mashaariicdaanu soo marray waxaa laga maalgeliyey qasnada dowladda. Waxaa lacagta la geliyeyna waxay ka soo jeedaa cashuurtii dadku bixiyeen, oo adeegii dowladdu dib ugu celinaysay dadka ayay ka soo jeedaan. Mid keliya oo hay'ad inaga caawisay ama cid kale inaga caawisay ma jira, dhammaantood miisaaniyadda ku wada jiraan.
Mashaariicdii ay ka hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland muddadii 3da sano ahayd gobolka Saaxil, mashaariicdaas oo qaarna dhammaadeen, qaarna gacanta lagu hayo, meel fiican bay marayaan. Dabcan la xisaabtan shirkadihii aanu qandaraasyada soo siinay iyadana meesha waan u soconnay inaanu qiimayno. Haddii lagu soo tartamay mashaariicda, waxaa lagu tartami doonaa iyadana shaqo wanaagga, shaqo wanaaggaas oo shirkadaha ka caawin doonta inay tartanka dambe ay soo galaan ay points ay ku heli doonaan.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, warbaahinta SA.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.